Haa, waan joogay TikTok daaruntii leefafkana walaal soo gelinaya.
Wallahi waayaa lagu waayay dee waxaan isdhahay gabadhii TikTok waa iska saaxiib.
Waxaan soo
Bal sheekadana saaka noola keenay, gabar yar baa noola keenay, waxaa leeyahay Xamdi baa dhashay.
haa.
Marba hadal baa la keenaa, bal wax noo sheeg saaxiib, see wax u jiraan?
Walaal, waxba dib wax jira walaal ma jiraan, waa ina yaro carootay walaal, iska iyo kurisay weeye, ma garanaysaa?
Haye.
Hayo walaal, hayo, hayo walaal, anna waa noqonaya walaal. Walaalo maya, yar iska iyo kurisay weeye walaal, iska kibirtay, ma garanaysaa?
Haye.
Kibir kalena ma jira walaal, ilmuhu markaan hooyadii la soo koray dad iska cadow waa meel kastaba joogo. Wax kale markii la waayo xitaa ilmaha iyo hooyadii loo kala fataalaya, la isku diraya, ma garanaysaa?
Sax. Been maaha, kuma rabtaa laleeyahay halkaas ilmo kale ku haystaa filim noocaas.
Haa, inantani balaayo ma qabto, ina yaroo fiican fiican, maasha Allah, fariida oo aad u wanaagsan oo khayrkeeda iyo khayrkeedba intaa dhaaftay weeyaan.
Sax. Haye.
Adiga dad cadow maalinteeda soo dhex galay oo dhoofkeeda ka xun iyo mustaqbalkeeda ka xun, dee taana weligeed bayna arki jirna walaal, dad cadow meel kastaba iska joogaan.
Ha. Been maaha. Okay, hadda adi Nairobi maxaa u keenta? Ma waxaa usoo wadaa meeshaan aad joogtid mase waxbarasho?
Dee waan dhoofina, waan soo kaxaynaya walaal, wax dhibta lagu socdaa waa dhoofkaasa lagu xidhan celiyo Burco ku baabaadaa la rabaa. Dad baa ka dambeeya, waxaana soo inanta yar dirayo waalaya. Anigii baa la isleeyahay gabadha waala, gabadha ha waalata ama iyada hooyada ha waalata, dee mooy wax la isleeyahay ilaa ilmaha inta fooq waxaan ku fiidyadii sii daawatay waa naxdin ka xun ma jirtee.
May wallahi annagaaba naxnaba hadda mid anaguna aqoonina naxna markii noola sii sheegay dee hooyada naqana waxaana gabadha sawirkeeda maba soo dhigdhigi jirtay.
Anu koomaas koomaaban galayba naxdin, koomaaban galayba kooma.
Ma waxaan laga nixinaa, waxaan laga nixin miyaa?
Haa wallahi bilaa sidii xalay baan kusoo jeeda, sidii xalay ilaa imika waan soo jeeday calaamadii.
Bismillah ilaah. Okay, marka ma gabadha maadaama aad soo wada maxay marka leedahay? Hooyo dib ii celi miyay ku leedahay, mase waxaa meesha weli iigu haysa dhaqsi ima soo wado sida adaa rabin?
Maya walaala, inanteer walaala, inanteer dad horta inanteer walaala burcaan kuma celinayo walaala, waa dadka waxay rabaan markii ay iyadii soo korsado way dhimataa.
Allah naxariisaa.
Ina yaro naxariis, ina yaro naxariista jacayl kusoo kortayna walaala ma kala qabanaysa adkeysiyo udumaagiyo waxaa toona ma rabto ilaa qof lasoo kolkolin jiray.
Haye.
Qofka iyo korisagana qofkii garanayo baa garanaya, qofka marka idii soo koriso kibirkaa laga badiyaa.
Anaa iyo koris laga sheekeyn maayo. Sax.
Haa, aniguba waana kibirkaa laga badiyaa, waxaan ku yidhi cilmi celiso, wuxuu rabaa loo sameeyaa. Dee ilmaha waa rabaada aad looga dilaa ilmuka ay korisaya.
Sax. Haye.
Markaa gabadhiiba haddii lala hadlay muxuu na xagga xaggaas u yara baro, xaggaas looga tukanay, xaggaa u tuko, ah sidee baa lay dhahaa?
Waa xanaaqay.
Ah, fooqaaba fulaya.
Haye.
Faamiga aabaheeda maxaan dhahayay ka yara xun lasoo kaxaysto, iyagu meelay kaxaystaan bay rabeen, ma aqaano, kuwaasna xaggan way ku yaray daba jiraan oo dhibta waa xagga ugu badan xaggaas naga
Marka dibadda miyay joogaan familka reer familka aabaheed? Ma dibadday joogaan ayagana inay soo wataan miyay rabeen mase Nairobi la joogaan mase?
Maaha. Aabaheed maya, aabaheed dabaduu joogaa.
Ah.
Dee faamiga aabaheeda keliya maa, dad kalaa jira walaal iska xaasidina walaal, mustaqbalkeeda ka xun, nolosheeda ka xun.
Haye. Haye.
Dee markaa wallahi alxamdulilah walaal, ilaahay ii badbaadiyey baa iska mudan moogta. Markaa qof ilaahay iskaga xuno daacadata, ilaahay baa ku badbaadinaya moogta.
Maya, been maana baa ilaaha ku badbaadsha. Haddana waxaan rabnaa inaan ku weydiino.
Dad baa shalay ila rabay inay inanteeda ayna dhimato, dad baa ila doonaya inay inanteeda ayna dhimato, dad baa maxaan dhahaye ku yidhi waxyaabahaa sameeya, fooqa iska tuur, waxyaabaha dee yacni naxdintii ku dhacday, shoogii ku dhacay ma malayn kartid.
Xanuun waa wallahi. Haye.
Marka alxamdulilah walaal, imika
Okay, ma la hadashay marka adiga? Ma wacday gabadhii? Ma la hadashay? Ma wacday markii waxaa aragtay?
Oo ma wacday, maxay tahay ilaa xalay basoo khadka miyaa seexdaba, sidii baaba kusoo jeedaa. Ma imika way wacan tahay, wixii hore dhan waa dhammaadeen, meeshii hore degladna waa ka kaxeeyey, moobladii waxba waaba ka bedelaya, ba waxa soo diraya inay saa ku daayaan, ma garata?
Haye. Sax. Sax. Haye.
Meeshay degladna waa ka kaxaysto, meel kale ama guri kale ama saa kale isoo Alxamdulilah walaal, ilaahay
Marka ayada kaligeed miyaa keentay mase ilmo kalaa la socdo lasoo wada rabtaa Xamdiyey? Ma iyada kaligeeda mase walaalaheeda la socdo?
Ma iyadii walaasheed walaal, iyadii walaasheed.
Gabar walaasheeda la socota wehel haysataa, maasha Allah.
Iyadii walaasheed, iyadii walaasheed. Haa.
Okay, marka wax tolkaa miyay kusoo degataa kuu haayo, mase waxaan ku dhahay Soomaali kaleeta kusoo degataa guri ugu ijaartay eg degan yihiin, mase tolkaa kusoo degteen Ilmo Ay kusoo wadeen.
Walaash Maya. Maya. Walaal inan baa ii haysa walaal. Dee ciyaalku waa ciyaal waaweyn, aniga ciyaalkayga wax lahaynaya beebiyo ma waa inanta 17 jir iyo inan 14 jir walaal.
Haa, sax, maasha Allah.
Mas-uuliyadda guud unbaa loo haya, mas-uuliyadda guud ee dee safaaradda marka la geynayo, lacagta marka loo soo qaaday, taasun baa loo haya. Wixii kala hayna iyagaa haysta walaal. Shaqaale cuntada u kariyana way haystaan, gurigana waa laga masaxaa, dharka waa loo dhaqaa.
Haye.
Waa dad kibre walaal.
Haa, may Nairobi saas waa been maa, maasha Allah, sax, haye.
Ma garatay? Haa, waa dad iska kibre, halkaas ka fadhfadhiya, salaadiina tukada, moobiladiina isticmaala baa dhiba.
Okay, maya horta haddaa sidaa sheegaysid oo waxaan ku dhaha dirmo lagugu dira le ee tahay dhib ma lahan, balse hadduu jiro mataqaanaa wax kaleeto waxaan ku dhihi lahaa baa qurbahaada ogtaa ilmo kalaa ku haysataa. Haddaa cunug kibirka laga badiya aa keentid oo hadda waxaa ku sameynaa dalkii halis ilmaha kale xataa kaaga tahay, ma fahamtid? Laakiin hadday xanaaq igu geysid dee dirmo lagugu diray.
Walaal maya Eeg haddii walaal waa inan weyn walaal. Walaal waa inan weyn walaal, haddii
Sax.
Salaamu calaykum boqoradda.
xitaa qurbaa keena aniga ma naas naas igama jaqayso walaal, inan 17 jir weeyaan, haddana islaam walaada walaal way noolaanaysa sida dadka caadiga u noolaanaysa, ma dhiba jirta inaad
Muudka gal qurxa. Haye, magaalkeeda geli dheh.
Afrika waad isku ogta, haa, Afrika waad isku ogta walaal, nolol ma taalo. Inankana haddaan hooyada ma joogin yaa faa'iido malanta nin guursado iska soo fur walaal, dadka carruur soo dhali doonta walaal.
Sax. Sax.
Marka Mustaqbal aad iska samaysato walaal. Maanta hadday guursatay iyo meel ubadkeeda joogan, aniguna aan kaga war haynayno, isla joogno, aan arkayno, dee ayaa u fiican walaal. Ilma hooyadii meel ay joogtay meel u dhaantaa ma jirto. Maanta hadday xanuunsato waynu kala fognay, laakiin qofkaaga markaad isla joogtaan, xitaa haddaydaan wada degnayn, xanuunkiisa baad ka war haysaa, arooskiisa baad ka war haysaa, ilmihiisa hadduu mulayaad ka war haysaa, waa hooyanimadii iyo waalidkii baad la dul taagantahay.
Sax.
Laakiin ilmaha markaad ka fogtay, ilmihi waa lagugu diraya, una dhibaata ba jirta.
Sax.
Anigu kama baqaya inaan ilana Yurub dhibaato yeesho, waxay yeelaysa ana ma jirto. Anigu dee naag dilaysana meehi, naag nabar u geysanaysana meehi anigu.
Ah, okay.
Ixtiraam iyo waalid baan isku lahanay. Ixtiraamka iyo waalidnimada hadday dhaafto, dee caadi bay u tegaysaa, caadi ba noolaanaysaa.
Magaalkeeda maraysaa, sax waaye. Maya, alxamdulilah abaay, haddee nabad qabto ah hadda la hadasha way gabadhi ku caafimaad qabto, bal adigana u deji.
Ilmahana waa lama cadaadiyo oo
Waxaa laga yaabaa in la dhaha dee ilaa hadda waxay meesha kugu haysa ma rabto inay ku wado kaleeto. Waxaan ku dhaha ma taqaannaa tashwiish noocaas.
Oo imikaaba keena goormaa ku hayay hoogay, haddaaba keena miyadaa bilba joogtaa?
Okay, markaa wareysata marka maxaa tabanaya ma weydiisa adigu?
Goorma?
Hooy, maxaa laygu kaadiray, maxaa laguu sheegay ma dhihin? Maxaa lagugu dirdiray?
Walaal wallahi walaal, dad iska xaasha qofka hore horta walaal, dadkii bay fahmayay fahmay. Qofka haddaan soo korsan, haddaan soo korsan, haddaan ilmahaaga soo korsan, ilmaha dhashay maaha.
Boqorada Ceeldheeray, dacwadda dacwadda haye haye ma hadlay.
Sax qaali mud. Sug ha dhamaysa, sug xamdi. Ha.
Ilmaha markaana soo korsan maaragtay, aan ilmaha isa soo korsan,
Ha.
dee ma tii wax dad yaqaana ma tiidi walaal, dad saaxiiba baa tiini, ma fahanti?
Sax sax.
Ilmahana hooyadii iyo aabihii hadday kala tagaan, cadow badan buu iska yeeshaayo. Maxaan dhahay, faamiliga, xagga faamiliga ah oo dad iska dabagelayo, qof walba inuu isagu ilmihii hayo oo qof walba inuu ilmihii isagu mas'uul ka noqdo ilmihiiba waxaa rabaa
Oo anigu ma maqlee boqorada.
Haa, qaali dege soo laabo, waa maqalnaa anaga, way hadlowsaaya. Haya.
Ayaa la rabaa, ma garanaysaa? Marka waxaa laga xuyay faamiligii Burco laga soo diraya.
Sax.
Burco dad ay rabtay baan ka reebaan kuuri, dadkaas waa ii kaxayna iskaga hadhay ilmahayga. Marka xagga Burco laga soo dirdiraya.
Aa tiraahdo soo Okay, taleefanada bedel, sax waaye markaas haddii waxa ka tahay.
Haa, xagga Burco laga soo dirdiraya.
Inkastay haddana hadday rabto siinayso lambarada, hadday rabto maskaxda ku haysato oo markasta dee qof weyn oo
Maya, xataa hadday ku haysato, anigu iminka hadday ku haysato walaal, iminka anigu mana maagayo, juuqna uma dhahayo. Wixii safaaradeeda iyo dacwadeedana waan u wadaa. Haddii maxaa dhahay, gabadh guriga iska fadhida weyne yaroo iska astirona, maasha Allah, oo fiican oo fariida weeye sideeda kale.
Haye.
Haddii maxaa dhahay, anigu dadka islaamaha carruurta daba dhigta ee hablaha daba galay xorriyadda ka qaadan anigu ma yihiin.
Haye. Sax.
Fahmaysaa? Qofba dhalinyaro amaan dee inantay 15 sana dhaqan ku dhalan waan islaagna inantayda, maasha Allah.
Haye. Maasha Allah, waa sax halka muuqataa.
Marka wax cadaadisaba ma saaraya. Maxaaba imika hadda wax xitaa waxaan rabaa hadday cirka madowgiisa hadday fuushay inaana tuug dhihinba. Bal intay soo dhaafaysa meesha dee.
Haye, aad tirahda bal soo probe.
Dee haa, dee wanaagun may hooyanimo, dee naxariis la tusumay, laakiin haa, maagitaan waxba walaal, qofki waa aragtaa walaal, dadkii baa diraya, cadow baa diraya,
Sax. Kaa qaadan.
Xamdiyey, boqoraday,
adiga arka fooq 11 dabaqa, 11 dabaqa
Haa saaxib.
ma gabadhii istil lahayd miyay dhashay?
intay fuushay. Haa, fooq 11 dabaqa,
Haa, Xamdi gabadheeda waa gabadhi shalay soo.
Alla inaaday inantii yareedu yarteeda nunaha ahayd miyaa astuur rabtay?
11 dabaq intay fuushay, 11 dabaq.
Waa arkay, waa arkay, waa daawaday video, ka
Bismillah. Haa.
Acuudu billah.
cararayna.
Haa,
Laakiin Xamdiya,
Yaa badbaadiyey markaas?
kooban la gala.
waxaa la dhahay mataqaanaa, ma aqaan run iyo beena, waxaa la dhahay xataa midi waxay u qaadataa layidhi gabadha u shaqaysa miyaa mase gabdhaha la joogto miyaa, ma aqaano. Maray ku xanaaqdo, ma runbaa?
Maya, midida iyada isku qabatay way ka horreysay, way ka horreysay midida maalin hore isku qabatay.
Okay.
Maalintaana waa laysoo diro, kooman gala.
Bismillah. Bismillahi raxmaani raxiim.
Dee wala dadkii Afrika jooga wala sidii magafihii baaba anigu waaban yaabanahay. Qof midi isku qabanay inta hooyadayna garaacday na dishoon fadhii jirna anagu hooyada intayna garaacday saa biyo kulul dadka noogu soo.
Wallahi ciyaalkii sax waa way isbedeleen abaay, wallahi ilmihii waxaan ku dhahay waagi hore.
Anigu waa maxay dad kale walba imika qof la canaantay.
Taa boqorada, boqoraday hamar dhaada see loo badbaadiyey marka mise yaa isbadbaadisay?
Ah,
Ilaahay baa dad baa ii badbaadiyey, Ilaahay baa ii badbaadiyey.
Maya, waa loo badbaadiy, waa la diriskaa badbaadis.
Markii la isoo sheegay la igu yidhi fooq bay saaran tahay, wataa saaran tahay.
Ah,
Dadkii qayliyaan baan isla way ka dhacday. Aniguna salaadu ma tagay, waxaan ku dhahay Ilaahay ii badbaadi.
ah,
Salaadii aan sujuuday un, Ilaahay baa sujuudeedii qaaday ii badbaadiyey. Dee siday u saaran tahay waad aragtay.
Allah,
Hadday saa u duuli lahayd way dhici lahayd.
alxamdulilah, waan arkay, alxamdulilah, waan arkay inaad wallahi daacad baa tahay, miskiin baa tahay.
Haa haa haa, lugteeda u saaran.
Aa, sadaqad baan u bixiyey, sadaqad baan u bixiyey saaka waa ari baa loo qalqalaya.
Qur'aanna waa qur'aanna ku akri. Xamdi maqal saaxiib, qur'aanna ku akri, lana saaxiib oo wax alla waxay rabto sii oo waxaan ku leeyahay.
Wax kasta walaal way haysataa. Halkan aman uga dhiibayba Jarmalka moobilka ugu dambeeyay haysataa, cadaradii ugu dambeeyay haysataa, wax walba way haysataa oo qof bini'aadana la siiyo. Dhib ma qabto walaal. Ee inanta yar dad baa ka waalay, dad maaragtay markay maskax kaa weyni kugu jirto oo dad ay ku soo dirayaan, hooyadaana aydan isu soo korsan isgaranayn, waa xanuun in adeero. Marka wax kasta walaal, wax dhibaataa walaal ma qabto. Wax walba way haysataa, wax kasta saasay u haysataa, wax kasta saasay ugu dhex yaalan gurigeeda.
Walaale, u ducee maskiidada Jarmalkana uga ducee, sadaqa kugu baxda walaale, Ilaahay nabada kugu keenay.
Haa walaal, haa. May way soo baxaysaa walaal, way iska imanaysaa walaal. Waa iska caadi, ilma yar walaal hooyadii soo korsan la joogo weeyaan adeer.
Xamdiyey, ma hadda bil bay joogtaa Soomaa mise 2 bilood bay joogtaa Kenya?
Dadkan meesha kusoo qulqulay cuqubadaas hebla ka naanu cuqubana cid kamaan gelin, cidna uma dhibaatin, cidna waxba uma geysan. Cuquba yar daragantayda haysataana ma jirto. Waa ilmo yaro ciyaala, ilmo yaro ciyaalana markuu xanaaqada wax kastaa ka suurtooba. Boqolaal baa habeen iyo maalin istulo iskuba. Ma cuqubaa ku dhacday oo naftu ka dhacda? Cuqubada qabtaa maxay tahay?
Walaal, ha u jawaaban, way waalan yihiin, maxaa ka qaldan?
Waa dad iska xanuunsanaya walaal, intaas wax ka dhex raadinaya.
Ha u jawaabin walaal.
Maya, reer committee waxaa laga yaabaa si kale qalad in wax loo fahansiiy, sida haddaba annagana lasoo dhaa, ma fahanta? Annaga waxaan dhahnaa haddee runtaa gabadheedu noqotay yaanu qurbo keenin, gabadheedu iska xanuunsan, quraan le meeshada ku saarta noqon Afrikada kale ha geyso.
Adiga maxaa laydigu yidhi walaal? Maxaa iga soo horreeyey?
Abbaay, waxaa la dhahay horta marka hore waan aamini weyne, waxaan saraa tobarac midhaa gabadha loo yahay. Gabadhaa noo imaaday, waxay dhahday Xamdi Carab gabadheedii ayaa Nairobi dabaq iska soo tuuraysay oo isdil rabtay, oo waxay dhahday mataqaanaa ee hadda waxay tiri Masraan usii wadaayo, waan ka wadaa meesha waxbarasha u keenta camal.
Walaal, Masar inaan geeyaa doonaya walaal. Masarna waan u raadinaya inaan Masar geeyana waan iga geeya walaal, laakiin way iska joogaysaa imika walaal. Masar inaan geeyana waan
Ala meeshaada uroona baayo Masar haddana hadda ka bacdi dad cusub iyo meel cusub iyo waa halisteeda kale sii leedahay, fahant? Dadkan lay ka warqaba dheh. Marka annaga waxaa nooga dhiga dee sida caashaan gabar mataqaana midi qaadanayso oo naagta shaqaalaha ama naagta guriga la joogta midida ku dil rabtay, haddana shaxal soo tuur rabtay.
Walaal, ma dilayso, ay dhegeyso walaal, meesha Nairobi
Laba mar aa la badbaadsha markii la dhahay waxaas dhahay bismillah gabadha saas hadee hadda qurbo keento.
meeshii Nairobi waad garanaysaan, meeshii Nairobi waad garanaysaan. Qofku markuu ay korisa yahay u soo bartay meelaan laga dul hadli jirin, meel cuntadu raba la dul dhigayo, kibir u soo bartay, kibirkii bay rabtaa. Waxay leedahay sidii oo kale waa inay la dhaqma leerka, waa inaan lagu shidin, waa inaan subunno lay damcin, waa inaan cunaayo cabaayan soo toosaa. Markaan rabana waxbaan karinaya, markaan rabana ha laysoo duldhigo. Waa iska ayay korisa walaal, way kibraysaa.
Waay, Ilaahay kuu badbaadiya baa, Ilaahay kuu badbaadiya muhiimadda.
Ta ugu yar miya
Aamiin walaal, qurxamaas.
Maya, tan ugu weyn waa curudeeda.
Xamdiye, ta mise waa ta weyn?
Curudeeda, curudeeda.
Maa waa curaddi, waa gabadha weyn walaal.
18 bayba kaa gaadhaysaa, taas iska keen, iyadaa salka dhulka ku dhufanaysa.
Naa way qaan gaadhisa, way qaan gaadhisa, way qaan gaadhisa.
Maya, 18 markay gaadho iyadaa salka ku dhufanaysa dhulka.
Anaaba u diiday, nin baa soo doonanayo raba inuu guursado maalin dhaweyto Maraykanka joogan oo qaraabanahay. Anaa u diiday ku yidhi Marka soo dhoofta ayaad guursan doontaa.
Kala soo fakatay.
Hadda markii waxaa waa waxa haddaan markii ninka isaga dhisi lahaa.
Hadda nin Maraykanka jooga meesha ku aroos asaa soo wada lahay, maxaa ugu dhisi weysaa haddana fakaaga nin Afrika jooga loo diidaa?
Inay noo timaadaan rabaa inanta hooyada waa xitaa inay qofku hooyo inuu helo markuu ilmo dhalayo, markuu maxaan dhahayay
Maxaa lagu keensan lahaa laakiin dee markuu Maraykanka
Hooyo wax ka hooyo wax u dhaama ma jiro walaa. Qofka hooyadii inuu hooyadii ag tuuraa fiican walaa. Kuwaas hooyada way ku caawinaysaa walaa.
Wallaahi bilaahi, Allah kuu fududeeyo. Kulley waxaan ku dhahay cunuga adi soo korsan oo banaan kusoo qaan gaaray, haddaa haddana qurbo keenta isfahmi weysaan waa dhib moogta, waa laysma dabeecad noqonayo maadaama laba meel lagu kala koro.
Iyo walaal hayo haddii waaba la isku waa dhici kartaa ma, laakiin walaal ilmihi haddii
Boqorada waa caadi, laakiin
Waa Xamdi Carabey, waa Xamdi Carabey, de gabadha wiilka
maray sameeyaa.
Hadda gaariga
May, way sameeya, way sameeya. Xamda, ha ka cabsanin, dhowcilaha way u badan yihiin.
Meme kama cabsanaysa.
17, 16 jira inay meelaha koraan, inay iswaalaan, inay madaxa waxay rabaan qasaan, laakiin anaa ku dhahay markay 18 gaadho dhulkay ku dhufanaysaa shib yadaa.
Oo soo adiga arkay ma Haa, way tegaysa. Haa, been maaha, imika stress baa yaraa laga yaaba.
Haa, waa xilligay ugu waalan yihiin.
Waa xilliga qaangaarnimada ay dareemaysa dee.
Waano iyo la saaxiib bes le la sheekaysa.
Haa, ma saaxiib, ma imika saaxiib hadda waa isku maskiinanaya imika. Hadda waxay fooqa u fuushaanay u hanjabaanay qof kulul maayo anba u hanjabay waxa ku haddaan diyaarad kuu soo raacaya shaqan kaa qabanaya baan dhan waxa way xigta fooqa saaran maxaan dhihi lahayn.
Animaaba ii booteynay ku tiriyaa.
Maya, maanaaba iisoo dhoofaysaa, hooyadii dilaysaa ama tintaana dilanaba iska sii tuurayaba dhan. Naa iga qabta, naa iga qabta, naa ii badbaadiya, naxdin halkaan u qaylinaya kooma ku gala.
Alla walaahi naxtin waa baa cunugaaga ka fog tahay, waxna aad u qaban karin, lagu leeyahay meeshiisu ka laalaadaa wax ka xanuun ba. Annagii baaba naxna hadda jiir noogu olnaa dhalina, waxaan ku dhaha Soomaalinimo iyo hooynimo u dareynay.
Baa saa u saarada miyaad arag walaal, in yar baa u harsanay ina ubadka iga qab, haddii saa usii dhaqaaqi lahayd dambi oo dhigahay.
Bal ka waran, bismillah. Marka askarti miyaa u imaadaa qabatay mase Soomaalidii la saarneedaa gadaal ugu imaadasay daf siiyeen? Because videoga ma dhamaystirneen.
Soomaalidii baa walaal inantii haysay baa ku baraaratay badbaadisay.
Wiila Soomaaliya qabtay.
Haa, iyo gabadhii haysay labaduba way qabteen.
Alxamdulilah.
May mayna adar, alxamdulilah walaal, alxamdulilah walaal, igu soo duceeyo inuu Ilahay dadka xaasidka naga qabto walaal. Wallahi haddii ilmaha hooyadii kasoo dhoofto waa loo kala fataalaya walaal, ilmihii baa hooyadii
Maya, adii cunug weligeeda la dhihi jira moogta, cunugaada korsana waxaa la dhahaa dee saada u rabta kuuma noqonaya marka.
Naa waa la hooyadaa way ku tuurtay, ma hadday hooyadaa aan idiin soo kaxayn, hooyadaa idin soo kaxaysata, ma hadday hooyadaa idin xasuusatay markay 10 sano idiga maqnayd. Haa, wallah hooyadaa way siday carruurteeda kale u haysata ma aragtay ugu faanayso. Haa, habar kasta oo qabxada oo hoosta ka madoobaatay ilmihii bay kugu diraysaa walaal, oy balaayo kale uga sheekeynaysaa. Xagabaan ilmahayga ku tuurnay, iyagaan usoo tahriibnay, dartood baan usoo tahriibnay, iyagaan wadnay.
Halkaasaan ugu joognay waayahaygii hawlahaygana jeexjeexay. Ubadkaaga markay diinta kuusoo bartaan keen baan islaaday. Waad aragtay walaa, shan caruura hooyo keliya tada qurba kuma hayn karta inaad iro carruur yar iswada isku nuuga. Ciyaalkaas isku nuug bay ahay markaan ka imanayay. Saddex carruur isku dhalasho xigtay bay ahaayeen, maasha Allah. Halkii markaan qurbi ma caruuraan ku dhalay, ma shan ciyaalaan inaad rar qurba ku hayn karaa? Oo beebiya.
Oo marka kii saddexaad maxaa ugu soo tagta marka labada gabdhood la usoo waday? Wiil waa miya kan saddexaad? Wiil ahaanta ugu soo tagtay.
Haa, mee weliga dee walaal aabahood baa dee dabadda jooga, aabahood diintuuna qeyr badan haweeneyna walaala diinta bartay. Marka reerkoodii baa ku tabcay, yidhi annaga ku tacabnayna kama rabno inuu naga taga Jarmalka.
Sax.
Jaamacad markuu jaamacad dhameeya, haddii dibad rabo markaa jaamacadda dibadda ha aadabadii, laakiin intuu waxbarashada dhamaysanayo ma dirana inanka ilaa walaal yaa ilmihii aniga keligii ma dhalin, dad baa ku tabcay, korsaday.
Been maaha.
Soo intaas soo leekaysiistay, dee mas'uuliyaddeeda ma qaadi kara. Dadka imika ka soo kaxaysa jaamacad waxbarashadiisii ka soo wada inanka yaraa waa soo kaxaysa lagu tabcay, uu hadduu dana siiloo keena berri karo aniga layma haysto.
Adaa lagu eedaa, been maana.
Haa, diinta islaamkana waxay dhigaysaa ilmaha dee aabihii mas'uuliyadda aabahay mar walba saaran tahay. Ilmaha haddii hooyada aabihii tuureen bay haysan kartaa, laakiin hadduu biishanayo ilmihiisii meel ku ogyahay wato ilmihiisii, dee inaad ka qarqaradaysid wax fiican maaha. Marka waxaan siinan kale iska daha iska haystaan dadka waalidkaana lagama nixiyo. Odaygii soddonka habaa inanka iyo dhib. Marka waxaan isii waalidka lagama nixiyo, inankana si fiican buu u nool yahay, si fiican baa loo koriyey. Inantaada iskaga kaxayso, inanka faraha ka qaad.
Maya, wiil waxba kama halaabayan gabdhaha daro.
Yaa iyadii baaba haysata, maxaa kaale heer dhan buu ciyaal u yahay walaale. Qur-aankii buu dhameeyey, iskuulka secondarygii buu fadhiisanaya, maasha Allah tabaaraka Allah, sanadkan fadhiistay imtixaanka maalin kasta wanku ka galaa muxuu qabaa.
Sax. Maasha Allah.
Inaad ardaw waad ogtay shan caruur isku nuguna maashii boqorada ee qurbaa laguma hayn karo ciyaala.
Ma sahlana wallaahi, haa, qurbo ka keenta haddana.
Markay berigii haddaan keeni lahaa, haddaan berigaa yareeraaye keensan lahaa, dee wax kastaa dhicina gaalada iga raaci lahaa. Ilmahan hadda qurba lagulama soo degdego walaal, ilmahan aad wadankan ku dhalin soo lagu wadankan isagoo caqlaysan baa la keenaa. Marka maadaama saa iga raagtay dadkii xaasiliinta ahaa, ilaa ima oga ilmahayga waxaan u joojiyey dadkii faamigayga waxaan ku tashanay.
Beenta maaha. Haa.
Allaba 10 sano idiga maqnayd, raggaasun bay isdaawanaysaa, ciyaalkeeda kalun bay haysataa, dee kuwaasun bay ku curatay, idinka waa idi tuurteen, ma hadda idin soo xasuusatay? Wallaahi waa yaab, haddana xooggiina u baahanta inay carruurta idigu xamaalatay rabtaa. Ma imika idin soo xasuusatay inay idigu xamaalatay rabta ciyaalka inaad u haystaan waa markaad xoogaysateen.
Ka waran. Bisinka.
Walaabo ka waran walaalo waxyaabaha ka waran.
Bal ka waran ma ilmahan waxaa ku dhahay ku garab socdaa hadda heesma u baahan ba, waa koreen kuwa agtaada jooga ayagaa hawshooda qabsanaya.
Ilmihii wuu kuu sheegayaa, kaama qarina ilmihii
Sax.
baa saa igu yidhi hooyo, hebelka kalaa saa igu yidhi, ka waran.
Maya wallaahi, ilaahay ku soo aruuray abaayo, gacantaada markay soo galaan kulley haddaad dee waad ugu talagelaysaa wax walba dhaca, ma fahamti?
Aamiin walaalo.
Marka intay kaa fog yihiin waxaan ku dhahay wax ka xanuun badan male agtaada hadday wax ku yeeloobaan, laakiin waa loo jeedaa.
Walaalo Adiguna aad iyo aad. Anaa may wallahi walaal adiga boqorada ceel dheer waxa laga yaabaa inaad faamigaaga aniga hooyaday baa soo korsatay ayeeydey inaad ku soo kortaa laga yaabaa gurigiina, laakiin dadka markay hooyadoodii aabahoodba ka maqan ilmaha aad baa loo dhibaateeyaa walaal, aad iyo aad.
Sax. Waa way way ka been maaha.
Haddana ayeeydii gacanta ku hayn.
Mar kastaba caloosha, haa, maya anigu la ayeeyaa soo korsatay, inkastoo hooyo way la deganaayeen, ma fahamti, way nala deganaayeen, isku qayb lay deganeen, laakiin ayeeyaa gacanta ugu haysa.
Haa. Haa, aniga baa iyadii hooyada soo korsatay ilmihii waxa ku maskaxdii baa laga xaday.
Sax.
Yaa.
Haddana ogaaw dee xilligeen iyo xilligaa isku mid maaha baayo, xilligan dee ilmihii dhan waa ilbaxiinba, bismillaahi, waa taleefanka xun.
Walaal ilaah baa kugu dhalay, hablaha yar maanta waxay sameynayaan TikTok iyo social media, waad aragtay ina yaro akhlaaq leh, tukanaysa, fadhida, labisan, cunaysa, cabaysa, joogta.
Sax.
Horta dadka maxay maraya marka qofka daaqad fulo waa.